Dalbadaa mise alaabtii kale aan dalbaday ma aqaan. Dukaanka waa iska galay, waxbaa iska dalbada, waa dalbada, waa dalbada. Maalinba kiisaa ii timaada, ma fahantay? Balkistana isla furaynaa, weli maalin furin, boostada igu timid, ma fahanteen? Hadda soo dhawaada. Maanta madaxa intaas ay xanuunayso, dhag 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 ilaa alfadoola laqay. Soo dhawaada, let's go, isla furna, kaale isla aragna waxa meel naloo keena, isla arkaynay.
Kaale isla aragnay, kaale aan taaganay la kaalayo alaabtana fura. Bal bismillah. Dhinacayga cunugii yaraa jiifa khuuranaya haddaa maqasho kaas. Kadib waa furay, waa ka ugu dambeyn waan furay madaa codkan xiraayay. Kadib waa kan waxaan taaganahay. Taasi waa bacda, darbigana waad ku dhajisan kartaa, miiskan waa saaran kartaa, laakiin aniga miiskayga inay ka yartaha aan u maleynaa. Waxaan isleeyahay darbiga jikada meesha miiska yaalo ku dhaji, ma fahanteen? Waa bac oo miiskana waa lagu talagalay, darbigana waad ku dhajisan kartaa, laba korba saarta oo isticmaali kartaa. Balse waana lay kaamirada kor u qaaday, kuwan waa isoo gaadeen u maleynaa aan taaganahay. Maadaama hadda kama gaarin, ma xirxiri kari, ma sameyn kari, laakiin hadday igu yaraato xataa waan baxaa, waxaan soo gadaa. Waatana idin leeyahay, fiiriyo dhac ara, maasha Allah, qurux waaye. Ramadaan kariim waa ku qoran, buluuga anaa dalbaday, ma fahanteen? Mitir waaye, marka mitir mid 2 mitir ayuu miiskayga deeqayaa bacda, laakiin bacda si kalaa lagu farsameynaan taagnahay. Mida kale soo bixi, tan waa nal 1 mitir yariisko waa nal dheera u maleynaya, laakiin wax yar waaye. Mid waxaa ii yaala Ramadaankii hore aan soo gatay, dukaan Caraba kasoo gatay ii yaal. Kan jikada haafka inta yar haafka daaqadan ku xirana iisoo dhig, halkan aan taaganahay. Maxaa kale? Tani waa barkin. Barkinta galkeeda waa 45 ilaa 45 inay taa umale mise 50 50 inay tahay ma aqaan, laakiin waan dalbay. Bisha Ramadaanka ku qoran. Aha, waa fiirnaa balsuga, wataa bisha Ramadaanka ku qoran aan taaganahay. Ayadana barkina loo heli doonaa insha Allah. Kadib bahashan waxaa loogu talagalay timirta iyo macmacaanka iyo waxa markaas muhiimku ah ku ridatid, ma fahantay? Hadda already waan soo gatay kan timirta lagu rito, ma fahantay? Carabkan kasoo gatay. Hadda hal laba qof leenaha aniyo xaajigayga. Hadda waa kanaa taaganay, ka warama idin leeyahay. Bahasha waatan. Alla, aniga alaab badan aan dalbaday, laakiin waxaan ka cabsanaa half marba kis inay ii keenaan. Kuwa ma naxaan, way ii keenayaan bad aragtida arko. Kadib maxaa ku jira? Barkin labaadaan dalbaday, barkintii waan yaabanahay. Allah, kan markaa internetka arkay wax weyna u maleynaya. Kan waa kii qaraha lagu soo gogoosan jira, ma fahamteen? Inkasta ana qara jeclahay. Ramadaanka kadib waxaan dhahay, yaa ciid mubaarak buu egtahay, Ramadaan mubaarak ama dalbaday, ciid mubaarak baan dalbaday. Ahaa, hadda ciid ma loo taagnaa, meel iska dhigan taagan waa qiyaameen kuwana. Dukaankan weligay wax ma ka dalban. Meesha waxaa ku qornaa 3 beri, 2 beri kaa maqnaanaa ku qornaa. Marka saas darteed aan u dalbaday. Kadib wax kale ma ku jiro. Walaalayaalo, way kala reereebeen, kisba mar bay rabaa inay soo diraan. Ramadaankiina waa ka, laakiin caqliyaan sameynaa, alaabta kaloo Ramadaanka ii taalo ayaan ku kabanaa, ma fahanteen? Nalal kale ii yaala oo sanadkii hore gatay, ma fahanteen? Marka waa kaasaan taaganahay. Kana si loo xiri lahaa ayaa la iska rabaa. Marka inaan xirxiro waayaan taaganahay, laakiin inkastoo aan howl yar haayo, wax yar horta isku daya inaan xiri karo. Bishii ayaa ku dhegan, wataa bishaa loogu talagalay, ma fahanteen? Inkastoo alaabta weli haaf waaye, waxyaala yar iga dhiman. Inta iga dhimana dukaan Caraba. Marka aan dukaankan ka dalbada ayaan arkay dukaan Caraba xaafadayda alaabta decorationka wuxuu keenay Ramadaanka. Marka waa igu dhacda, dhib ma lahane, laakiin inta dhiman waxaan kusoo darsanaa dukaanka Carabka tagaa, waa kusoo darsanaa insha Allah. Haddii Ramadaana kariim, soo dhawaada asxaabtan taaganahay. Markii la xirxiro alaabtii isku aadisto oo Ramadaan 2 maalin ama hal maalin ka dhiman tahay, maaragtay, ayaa waxaan rabaa inaan diyaariyo, laakiin hadda maya, ma awoodi aan taagna, waa daalana. Rooti ay suga inaan samey, baasha ay xirmala yab, see loo geliyaan taagana, see loo geliya, iga dhaaf, saanoo kale loo geliya aan taagana, ma aragti inaan idin leeyahay, saanoo kale loo xiraa aan taagana. Laakiin mar kale inaa xiro oo isku daya. Aniga ani waxaan jecla waxayna hadda sameeyaan jecla, laakiin maanta oo kale aad iyo aad madaxa ii xanuunaya. Haddana ilmihii keligoodaa joog guriga, dhar aan dhaqaayay, Rooti ayaan u sameynaya, maadaama rootigii naga dhamaaday, rooti ayaan sameysanaynaa, ma fahantay? Iga dhaafa dha, mar kale isku xirxirana, markii ilmaha xanaanooyinka iyo kala maqan yihiin isku hagaajisanaa, ma fahantay? Hadda laakiin inta boosta ii timi intaas waaye, walaalayaal. Maalinba kiisay rabaan inay ii keenaan, Ramadaanka igu dul yimaadeen rabaan, ma fahantay? Laakiin ani maa yeelayahe, Ramadaanka ma imaan kara lee taagana. Fiiriya ile baashaas iyadoo weyna umaleynayo, way igu yaraatay, dhib ma lahan, intaas yar dhib ma lahanan taaganahay, ma fahanteen? Laakiin magaaladan kasoo fiirfiirina iyadoo weyn in la helo. Hadda ciid mubaarak maa la taagan dhahay, Ilaahana gaarsiiya ciid mubaarak. Ramadaanka bishan waa iska dhaafaan dhahay, dhib ma lahane. Se xalle la keenaa, xalle lagu jacburina, waxa adduunka waa la isjacburiyaa, ma fahamtay? Jacburis adduunka dhacaa ku dhahay, ma fahantay? Marka wakaas cunugeyga ila jiifa, habeenay gaartay ama hadaa videogan aan duuba maalin u ahaa. Haddana waxaan idin leeyahay bacdaas waxaan ku talagalay miiska, laakiin miiskay waa ku yaraatay. Laakiin waxaan caqliyaan sameynaa, derbigan ku dhejinaa, dhakab Ramadaan kariim aan ku dhahaaba, ka waran ama naagaaman caqliga ku aasan ma dhihi jirin. Kadib waa ka rooti gabadhow. Halka waxaan ku shubay hal xabo ukuna, biyo, khamiir, sokor iyo cusbo. Adduunka wax maba caabiri karaba ilaa amarkii. Halkan shaqafkan waxaa kusoo hordaa bur, ukun kusoo hor, cusbo, wax ma kala marmarin kari. Qofka hadduu u baahan yahay u dhaho walaale waxaan itus, waa tusaa, laakiin qofna ima dhihin itus. Hadda waxay isku soo darsada burkaas, waxaa laga yaabaa haaf inaan ka reebo, kiilay bar aan sameysto, maadaama kiilay bar ay ugu filan intaas, ma fahamteen? Waxaan leeyahay ha i wareerina la dhahaa, rootigan wareeris ma jiro, waa iga garaacmo, iga dub waaye, ma fahante? Ha i wareerinina, dhaqsaa la dhahaa rootigan, one two three, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay waa ukun, biyo iyo cusbo iyo wax yaro sokor ah iyo khamiirkiisii. Inta sare inaa isku garaaca, ma fahamteen? Aniga reer ukumo, ukun wax walba wax jecelna ukun ku darsano, ma fahanteen? Let's go aan taagnaha. Ilaahayo, Ilaahayo kheyr iyo caafimaad na sii, Ilaahay caafimaad awlaada ku korsana na sii aan taaganaha ani, ma fahamteen? Halkaas waxaan ugu celcelinaa kaamirada ugu haaya, maa garateen? Waa sharaxaada iga tahay, laakiin codkii waan ka xiray. Sababta uga xiray waxay tahay ilmaha yaryara ii jooga way qaqaylinayeen, aad ay u qaqaylinayeen, way ciyaarayeen. Ilmahana ma fiicna inaa naqas ku celis ayagoo gurigooda joogaan, ha iska raaxaystaan, ma fahamtay? Laakiin video waxaan sameeyaa markii ay seexdaan codka saara. Kadib waa kan saas u xashmay. Kadib banaanka soo dhigtay, waan xashtay. Waxay saas inuu noqdaan jeclahay rootiga, jileec yar uu noqdo, kaala araga. Kadib wakaas alaabtiisan diyaarsaday, waa ku kala gurguraa, waa jarjaraa, ma fahanteen? Kaamirada gacanta ku haaya, waa isku soo noqonayna aan taagno, isku soo noqod wanaagsan gabdhow. Kadib hadda waa kan jikadiisaan u eg tahay, halahaasaan ka reebaa idin leeyahay, halahaas maarta ayaan ka reebay, tumun inuu yahay umaleyna. Inta kasoo hartay burki waa kaa, macsalaama aan taagna. Weelkaas khasaalada iskaga gurmaanta, rooti sameys iyo dhar dhaq aan ku jiraa, beris wax iskuula aada. Haddana aniga ilaa amarka waxaan ahay waa ka laba saxan ii noqdaan taaganahay. Markii qamiirana waan kasoo bixiyay, waa kan saanu noqdaan ku dhahay, maasha Allah. Haddii aad ka heshay videogayga, like ii saar, share ii dheh, commentina insha Allah. Adi xaggaaga hadduu ku dhiirigeliyana wakaas, haduuna ku dhiirina xataa walaashay walaalkii i caawiya. Like, shareka, commentiga idinka xaggiina waaye, waxba kulama ahan. Welcome, soo dhawow hee.